Agaasimaha wacyigelinta xanuunka HIV AIDS-ka, Mudane Barkhad Maxamuud Geedi, ayaa si rasmiya u soo gabagabeeyey barnaamijka Baraarug ee wacyigelinta xanuunka HIV AIDS-ka, kaasi oo lagu sameynayey timajarayaasha caasimadda Hargeysa iyo goobaha ay bulshadu ku kulanto, kaasi oo socday muddo 7 maalmooda.
Wacyigelina waxa weeyaan ka wadnay waxa weeyaan xanuunka HIV AIDSka, waan waxa weeyaan ra'iislayaasha waxa weeyaan siinaynay, maadaama waxa weeyaan ay tahay munaasabadii ciidda oo mashquulkeedu waxa weeyaan badan yahay ayaan waxa weeyaan wadnay. Aad iyo aadna Komishinka Qaranka ee Xakamaynta AIDSka waan uga mahadinaynaa, annagoo ah waxa weeyaan ururka ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee Midnimo, oo waxa weeyaan lixda gobol ee dalkana hore waxa weeyaan uga qabanay, iminkana waxa weeyaan waajibaadkaygu uu yahay sidii waxa weeyaan aanu dadweynaha waxa weeyaan aan ugu wacyigelin lahayn. Aad iyo aad bay aad waxa weeye ayay waxa weeyaan komishinka ugu mahadsan yahay.
Waxaa noo soo gabagaboobay barnaamij ama olole wacyigelin ah oo ku saabsanaa xanuunka HIV AIDS. Ololahan oo lagu magac darnay barnaamijka Baraarug ee wacyigelinta xanuunka HIV AIDSka ee timajarayaasha caasimadda Hargeysa. Tiimku waxay soo mareen rayslayaal aad u fara badan oo wacyigelinta lasoo siiyey. Laba qodob bayna wacyigelinteedu daarneyd. Wacyigelin waxaanu siinaynay dadka rayslaha ka xiiranaya oo aan ugu talagalnay inay fariinta wacyigelinta xanuunka HIV AIDS ku gaadho, xanuunka HIV AIDS sida lagu kala qaado iyo siyaabaha aan lagu kala qaadin iyo yaraynta faquuqa iyo takoorka dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Qodobka labaad ee uu barnaamijkaygu daarnaa waxa weeyaan in timajarayaasha ama rayslayaasha aanu siino wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV AIDSka, ama aanu xasuusino qalabkan ay isticmaalayaan inayna dhayalsan, maadaama xanuunka HIV AIDSku uu ku gudbo dhiigga. Marka waxaan tababar baanu siinaynay cagafta ay u isticmaalayaan inay timaha lagu jaro, in la kululeeyo intaanan qofka loogu adeegin ka hor, in waxyaabaha maqaska iyo makiinadana aan la wadaagin, waxaa leeyahay wixii qalaba isticmaalayana la nadiifiyo ama alcohol lagu nadiifiyo intaanan qofka u isticmaalin ka hor, maadaama ay timajarayaashu bishan barakaysan ee Ramadaan ay jaam yihiin, aanu qofku deg deg dhowr qof oo isku isa sugayaan, oona rabo qofku inuu, maxaa la yidhahdaa, uu dedejiyo, inuuna dedejin qofka oo qofkii kale uu ka nadiifiyo ayaanu ugu talagalnay. Saasaanu barnaamijkan ku dooranay, barnaamijka wacyigelinta timajarayaasha caasimadda Hargeysa.
Maanta waxaa inoo soo gabagaboobay wacyigelin shaqaalaha komishanka wacyigelinta ee heer qaran ay ka wadeen caasimadda Hargeysa, taasi ay ku marayeen qeybo ka mid ah timajarayaasha magaalada Hargeysa dhexdeeda oo lagu wacyigelinayey, maadaama oo aanu bil Ramadaan ku jirno, ciidkiina fooda nagu soo leeyahay, sideedabana ay tahay goobaha ra'iislayaashu ay yihiin ama timajarayaashu goobo shaqo badan ka socoto oo bulshada reer Somaliland 99% ay inta badan tagaan, inaanu marka hore balgaarsiino farriin wacyigelinadoo ku saabsan xanuunka HIV AIDSku, waxyaabaha lagu kala qaado, waxyaabaha aan lagu kala qaadin, iyo sidoo kale inaan la takoorin dadka xanuunka la nool. Wacyigelintaasaa maanta noo soo gabagabowday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tiimku wuxuu waday wacyigelintan muddo 7 cashaa. Way ku mahadsan yihiin sida fiican ay u baraarujinayeen ama ay ugu wacyigelinayeen ama ay ugu dhiirinayeen ra'iislayaasha inay dadka markay u shaqaynayaan ilaaliyaan oo qalabka ay ku shaqaynayaan ka taxadiraan, ama aanay kii hore mid hore ugu isticmaalay qof hore ugu shaqeeyeen aanay ku shaqaynin, ama dee laba kuu rogayahay si kale wax u dhayalsadaan, inay ku baraarujiyeen. Aad bay ugu mahadsantihiin, waan idinku mahadnaqayaa. Shaqadana waxay qayb ka tahay shaqadanka komishanka qaranka ee xakamaynta HIV AIDSku u hayo, qaranka u hayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadaalka wacyigelinta ee komishanka qaranku inuu si labanlaabmo bolisiga ama siyaasadda komishanka qarankuna, iyadoo markeeda horeba ay u aasaasantaho tirarka ugu waaweyn ay ka mid tahay wacyigelinta komishanka HIV AIDSka iyo inaan la takoorin dadka xanuunka la nool. Insha Allahu maanta qaybo ka mid ah caasimaddu baanu gaadhnay oo itaalkuna gaadhsiiyey, laakiin waxaanu ku dadaali doonaa insha Allahu caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland oo dhan ra'iislayaashada inaanu soo marno oo aan wacyigelinta farintooda gaadhsiino. Maanta intana calaf u yeelatay, runtii aad baan uga mahadnaqayaa ra'iis kasta ama timajare kasta oo ay gaadhay wacyigelintuna uu ka faa'iidaystay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Xuseen Xidig, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.